Waxaan ka qayb galay doorashadii 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, taasoo Soomaaliya looga saarayay maaragtay kumeel gaarnimada. Marka waxaan ka mid ahaa guddigii farsamada waktigaasi loo xil saaray inay soo xulaan baarlamaankii oo maaragtay sagaalaad. Marka taas waa mid. Midda kalena t 2016-kii ama 2016-kii iyadana waxaan ahaa musharax xildhibaan ayaan ka ahaa. Marka iyadana goobjoog ayaan u ahaa. Marka tan hadda socotana, inkastoo waddanka aanan ka fogahay aan joogin, haddana dushaas ayaan kala socdaa. Marka saddexdooda farqiyaa u dhexeeya, waxyaalo badan ay ku fiican yihiin way jiraan, waxyaalo badan oo ay ka qaldan yihiin way jiraan. Marka dowladnimada Soomaaliya waa muddo dheer ay soo jiitamaysay, wax maanta bilowday ma ahan.
Waay.
Marka shirka Imbagaati xataa qeybaan ka ahaa. Marka haddii aan soo koobo doorashada hadda socota, maaragtay waxyaalaha oo ay kaga mid tahay tii oo lasoo dhaafay oo 2016-kii waxay tahay iyadoo ah mid oo dadban oo aan ahayn doorasho toos ah, iyadoo maaragtay maamulka lagu hagayo doorashada ay mas'uul ka yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo ay jiraan guddiyo maaragtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka dhinacyo badan ayay isaga mid yihiin tan, laakiin waxaa usii dheer in goobaha lagu qabanayo doorashada la badiyey oo laba goobood oo maamul goboleed kastaba laga dhigay, iyo ergadii oo iyadana maaragtay laba laabay oo meeshii 50 ay ka ahaa, 51 ay ka ahaayeen, hadda 101 laga dhigay. Marka meelahaas ay meelna waa isaga mid yihiin, meelna waa ka kala gedisan yihiin.
Waay. Waay. Waxaa aad loo dhaliilay doorashadii dhacday 2016-kii oo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ka jirtay. Markaad eegto doorashadaasi iyo tan hadda socoto, ma isbeddel iyo wax wanaagsan ayaa kuu muuqda mise wax ka daran doorashadii 2016-ka?
Wallahi haddaan bisaraaxa aan u hadlo, qodobada aan kuu sheegay oo ahaa oo ahayd in maaragtay laba deegaan doorasho la sameeyo iyo ergada la badiyey, haddii laga bixiyo intaasi, inta kale soo hartay waxaa aaminsanahay in oo gadaal loo noqday. Sababta waana kuu sababeynayaa. Marka ugu horeysa horta dhinacan oo corruptionkii iyo ninjeclaysigii waxaas way isaga siman yihiin tii hore iyo tan hadda socotaba, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Laakiin tan hadda socota sariig ma lahan oo wixii waa wax iska yaro oo banaanka iska yaalo oo maaragtay xoogaa dhadhan beelay noqotay. Midda labaadna, tii 2016-kii ma xasuusti dad laga celinayay doorashada. Ani aan kula hadlayo maamulka Koonfur Galbeed waktigaasi ma rabin inaan xildhibaan noqdo, si oo systematically ayaa dagaal igula jiray, laakiin haddana layma dhihin ma tartami kartid, oo dee anoo wasiir maaliyad ah layma dhihin kama soo tegi kartid Xamar. Dee waa ka tegey oo Xamar oo Baydhabo aan tegey, weli madaxtooyada Baydhabo ayaan deganaa, sidaasaan ku tartamay. Marka yacni tan waxay kaga gedisan tahay xuquuq dastuuri ah ayaa dadka loo diidayaa, oo ah in qofka uusan tartami karin. Midda labaad waxay tahay kursi kasta oo lagu tartamaya hadda laba qof ayaa tartamaya, qof oo loogu talagalay inuu kursi kusoo baxa iyo qof maaragtay u camiraya. Marka waa yar tahay, waa farkutiris kuraasta oo hadda dad badan ku tartamaya. Marka waxaan xasuustaa kuraastii 2016-kii waa dad badan ayaa ku tartamayay. Marka hadda waxyaalaha aan qoraalka aan ka samayn doono ay ka mid tahay oo isbarbardhig ah inta musharax usoo tartantay kuraastii 2016-kii iyo inta musharax hadda usoo tartantay kuraasta 2022-ka. Marka isbarbardhig markaa ku samaysid, waxaa aad u yar tirada musharaxiinta oo hadda tartamaya, sababtoo ah dadkii aan qofkii aan la rabin waxaa shahaadadaba lama siinayo, waxaa laleeyahay laguma ogola inaad tartantid. Marka arrinta ugu weyn oo maaragtay haa banaanka taas taalo oo shacabkana ay ka hadlaayaan oo social media ka hadlaayo oo lagu leeyahay kursi hebel hebelaa loo xiray la leeyahay.
Bannaanka lagu soo kala reebaa.
Runtii taas waa dib u dhac weyn oo ku timid maaragtay dimuqraadiyadnimada Soomaaliya ku socoto.
Marka musuqii iyo wax isdabamarintii doorashadii haye.
Midda kale oo midda labaad oo tii hore iyo tan iyadana haddii la fiiriyo waktiga doorashada, tii hore September in la qabtay ahayd, laakiin waxaa lasoo gebagabeeyey bishii February ama February 7deeda lasoo gebagabeeyey. Laakiin tan hadda waxaa la bilaabay doorashada haddii diyaargarowga laga bixiyo Bishii Luulyo ama July ayaa la bilaabay in lasoo doorto xubnaha aqalka sare. Aqalka sare hadda waxay dooran yihiin 5 bilood ka horaa la doortay, ilaa haddana lama dhaaranin. Midda labaadna, ta kale oo golaha shacabkana weli way socotaa. Marka markaa fiirisid waktiga oo doorashada lagu qabanayo, waa July ilaa hadda waa 10 bilood ay ku dhowdahay.
Farqigaa jira ayadana.
Adduunyadana badanaaba waxyaalo noocaasa kama dhacdo. Marka dhinacaas haddaad isbarbar dhigtidna, marka aaday u kala gedisan yihiin.
Waay.
Laakiin dhinaca isdabamariska iyo corruptionka iyo ninjeclaysiga waxba kuma gelgedisnaa.
Marka wax farqiya uma dhexyaad leedahay marka laga hadlayo musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta tii 2016 iyo middan hadda? Wax farqiga uma dhexeeyo
Wax weyn oo hadda maanta la sheegi, wax weyn oo la sheegi karo uma dhexo.
kuwa waay. Maxamed, waxaad u tartantay mid ka mid a kuraasta Koonfur Galbeed doorashadii sanadkii 2016. Waxaa la sheegaa in lacagtii ugu badneyd uu kursiga aad ku tartantay ku baxday. Tartanka sida uu adkaa marka la fiirsho iyo dhinacyadii tartamaya intaba. Doorashada hadda socotana inaanay qarash badan ku bixaynin maadaama xulasho ay tahay oo marka horeba dadka lasoo kala reebayo. Marka miyaan odhan karnaa doorashadan waxay faa'iido u leedahay dhinaca oo dhaqaalihii badnaa ee baxayay ayaa meesha ka baxay?
May, totally bilcaks. Runtii horta markaan ka hadlo kursigayga, inkastoo wasiir maaliyadeed aan ahaa, micnaheeda ma ahan inaan ani lacag ku bixinayo kursiga ama inaan lacag tiro badan aan ku bixiyey. Marka taasi waa iska perception iyo mal awaal, dadka iska mal awaalaa. Maadaama aan wasiir maaliyadeed ahay, dadka waxay iska qiyaasaya inaan lacag aan bixinahay. Taasi run ma ahan, xaqiiqdu way ka fog tahay. Midda labaad, haddii kursiga aan ku noqdaan, haddii lacagtaas ani aan bixin lahaa aad sheegaysid, ma u malaynaya inaan kursi soo weyn lahaa. Marka taas waa taas. Ta labaadna, hadda corruptionka uu jiro kama yara tii hore, laakiin qaabkii ayaa kala gedisan. Tii hore waxay ahayd musharaxiinta tartamaysa ayaa waxay ku tartamayeen inay codkooda ka helaan ergada markaasi lasoo xulay. Ergadana runtii waktigaas waxay ahayd ergada yaqaano oo waktina waa loo haystay, oo maaragtay ergada ilaa iyo bil ka hor ayaa la sheegi jiray. Marka wakti badan ayaa loo haystay in ergadii la dhexgalo oo maaragtay codka laga dhex raadsado. Marka qarashka baxaya ergadu inta badan uu ku baxayay, waxaana bixinaya qofka musharaxa oo markaasi rabo in maaragtay codkiisa uu maaragtay uu ka helo ayaa bixinaya. Markaa saad u fiirisid, way ka yareed tan hadda socoto. Tan hadda socoto waa mid sponsored ah, waa mid la maalgelinayo oo kursiga la maalgelinayo oo siyaasad ahaan loo maalgelinayo si hadhow uu qofkaasi codkiisa u siiyo maaragtay qofka musharaxa madaxweynaha ah, qofku ha ahaadee. Marka maamul goboleedyada madaxdooda ayaan arrintaasi mas'uul ka ah inay maaragtay kursi qof ay u xiraan. Kursi oo lacag la'aan lagu xiraayo, I don't think inuu jiro. An waxyaalaha aan xog ogaalka u ahay waxaa ka mid ah in kuraas kastaba lacagaha kala gedisnaadaane lacag lagu kala bedeshto. Idaacadahana wayba soo qoraan hadda waxaa arkaysaa.
Marka lacagta ayaa la siinaya haddaan ergadii iyo tartan adagba uusan jirin. Maxamed, yaa qaadaya lacagta? Sidee ku baxaysaa isleeda? Waay.
Wallahi ma rabi hadda inaan maaragtay, waayo hadda warbixintii aan weli aan macluumaad urursan ku jiraa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa hadda kursi oo maaragtay Galmudug ka dhacay oo maaragtay musharaxa uu kursiga soo waayay oo la leeyahay musharaxaasi lacagtii oo intaas $100,000 ahayd wuu soo noqsatay ama way soo noqsatay la leeyahay arkaysaa. Taas micnaheed maxay tahay? Taas waxay kutusaysaa in wax jiraan. Mid marka yacni marka musuq maasuqa laga
Marka meeshay lacagta ku baxaysaa kala duwanaa leedahay doorashadii 2016 iyo tan.
meesha aad iyo aad meesha lacagta ku baxaysaa kala gudwan. Lacagta markii hore dad badan ayaa si loo siinaya oo yaryar, laakiin hadda waa iska jimlo ahaan.
Waay waay.
Marka waa system xiran hadda.
Waay waay. Waxaad soo jeedisay in la dedejiyo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, marka horena la xareeyo baarlamaanka, shahaadooyinkooda la siiyo si ay guddoonka u doortaan. Waxaan ognahay in tiro xildhibaanaha aanay weli la dooran, qaarkoodna aanay caddeenba xilliga doorashadoodu ay dhacayso. Maxay taas leedahay duruufta qasbaysaa ama qasbi kartaa in iyada oo aanay soo dhammaystirmin doorashadii golaha shacabka la guda galo guddoonka doorashadiisa iyo tan madaxweynaha?
Runtii Soomaalida dhan way ogtahay, qof kastana wuu ogyahay xaaladda maanta waddanka uu ku sugan yahay oo kala guurka ah. Horta marka ugu horeysa waxaa kala guurka aad u daba dheeraaday oo in ka badan sanad oo kala guur oo maaragtay lagu jiro, haddana weli aanan caddayn Maalinta oo maaragtay doorashada ay ku eg tahay weli aanan caddayn. Marka waxa gaalada yidhaahdaan waa moving target, oo maalinba maaragtay la qabsanayo wakti. Hadda ku furtay barnaamijkaada 2 maalmooda ka dhiman, mana u malaynayo maaragtay maanta 50-ka xildhibaan ee dhiman in lagu soo gebagabeynayo. Laakiin duruufaha kale oo jiro waddanka aad u haysta waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn, waddanka intiisa badan abaaro ba'an ayaa ka jira, deegaanada dhan maaragtay biyo la'aan iyo maaragtay baahi weynaa ka jirta. Marka ilaa iyo 4 milyan oo ka badan, Soomaali ka badan ayaa maanta u baahan emergency aid waxa la yidhaahdo, oo in maaragtay si degdeg ah maaragtay cunto loo gaarsiiyo. Iyo iyadoo ay jiraan ku dhawaad 300,000 oo qof oo Soomaali ah inay hadda dhawaanahan soo barakaceen abaarahaas jira dartood. Duruufahaas waxay u baahan yihiin marka mas'uuliyad iyo dowlad oo maaragtay arrintaas wax ka qabato. Waa mid. Midda labaad waxay tahay, taa barnaamijka ku furtay, dowladdu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad. Miisaaniyadaas badanaa waxaa loogu talagalay in la ansixiyo bisha December ugu dambeys oo sanadka marka uu dhammaan rabo. Marka haddii aanan dhicin in la ansixinin miisaaniyaddaas, sharcigu wuxuu banaynayaa in isla miisaaniyaddii sanadkii hore lagu shaqeeyo ilaa iyo 3 bilood. Wixii 3 bilood ka dambeeyo, yacni sharciyad uma lahan xukuumadda inay qarash ay bixiso, sababtoo ah oo sharciyad ku beesgaraysan qarashkaasi ma jiro. Marka hadda waxaa ka dhiman wax ka yar maaragtay ama 2 usbuuc meelahaas ka dhiman inay dhammaato bisha March. Marka waxaa daruuri ah marka in xal la raadiyo, haddii xataa aan laga gaarin dhammaadka bisha Maarso, laakiin inaan lagu sii dheeraan, sababto haddii lagu sii dheeraado, mishaaraadkan aan la bixinin, government shutdown wax la yidhahdaa dhacaayo, adduunyaduna way ka dhacdaa. Marka wasaarada laisku qabsado, waxaa laga yaabaa in maalmo iyo isbuucyo iyo bilooyin in maaragtay dowladda aysan shaqayn. Marka laakiin waa arrin laga hadlayo oo laisku haysto, adduunyada dhan way ka dhacdaa, laakiin tan waa mid doorasho ah aanan la ogeyn waqtiga doorasho dhammaanayso. Marka waddankii uma ficna, dimuqraadiyad uma ficna, state buildingka uma ficna. Marka taas waa mid. Midda kale oo ugu iyadana muhiimka waxay tahay, lacag ilaa $400 milyan ayaa heshiis lagula galay hay'adda IMF, hay'adda lacagta IMF adduunka, oo hadda naga kaalmaysa kabka miisaaniyaddii iyo barnaamijyo badan oo maaragtay hadda socda. Taasna waxay qayb ka tahay barnaamijka deyn cafiska, oo barnaamijkan waxaa loogu talagalay 3 sano inuu socdo. Bisha Abril ilaa May ayaa badanaaba taba dib loogu eegaa. Sababta waktigan kusoo aadin waxay tahay, anaa saxiixay waktigaasi oo ugu horeeyey oo arrinta deyn cafiska oo bilowatay 2015kii. Marka anniversary ayaa waxay kusoo aaday waktigan. Marka haddii aanan la helin dowlad cusub oo madaxweyne iyo prime minister, barnaamijkaasi wuu hakanayaa, sababtoo ah waxaa la rabaa in dib u habeen iyo reform waddanka lagu sameeyo. Ma ahan keliya wasaaradda maaliyadda ma ahan, laakiin dhaqaalaha guud ee waddanka. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay commitment ama maaragtay go'aano adag in laga helo madaxda markaas waddanka jirta oo ku raacaya maaragtay IMF waxyaalaha ay soo jeediso. Haddii aan jirin qof lala xisaabto, markaasi waxay noqonaysaa in barnaamijka dib loo celiyo. Waxyaalaha kale oo maaragtay oo muhiimka waxay tahay, AMISOM naftarkeeda waqtigeeda wuu dhammaaday oo wuxuu ku egyahay bishan dhammaadkeeda. Waxaa la sameeyey barnaamij kale la yidhaahdo ATMIS la yidhaahdo, oo loogu talagalay in mas'uuliyadda oo amniga waddanka lagu wareejiyo dowladda. Marka waqti waa xasaasi ah waaye, waqti loo baahnaa waaye in xukuumadda ay jirto, sababtoo ah marka ATMISka ay bilowdo hoosheeda, waxyaalaha oo qaabka amniga loo wajahayo, qaabka loo dhisayo ciidamada Soomaaliya, waxyaalaha laga kala waxaas dhan waa in hadda la qorsheeyo. Marka dowladdii counterpart u noqon lahayd ama kala hadli lahayd oo commitment la geli lahayd, wasiirkii gaashaandhigii iyo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, oo maaragtay 2da sano soo socotaa loogu talagalay barnaamijkan oo kula heshiin lahaa UN-ta, ilaa lama hayo. Taasna waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda kale waa amniga. Amnigana waa aragteen maaragtay isagana maaragtay waxoogaa maaragtay wuu culus yahay oo maaragtay wuu ka khatarsan yahay waqtiyadii hore. Marka midda ugu dambeysa waxay tahay, doorashada hadda sabab wax loo sugo ma lahan. Covidka waa aragtay, Soomaaliya ilaa hadda 6% keliya ayaa dadka la talaalay. Marka arrintaas naftarkeeda waxay u baahan tahay in maaragtay mashruucaasi Dadkii maarata talaalka la gaarsiiyo. Marka way badan yihiin sababaha, maaragtay, aad iyo aad ay u badan yihiin.
Waxaa tiri miisaaniyaddu waxay ku eg tahay dowladda 30-ka bishan, soo sidaa uma dhigin warkaaga?
Ha.
Waay, haddii marka
Waayo waxaa la ansixiyey sanadkii 2019-kii, waxaa la ansixiyey barnaamijka, maxaa la dhahay, sharciga la yidhaahdo sharciga maamulka iyo maaliyadda maaragtay qaranka. Kaas ayaa dhigaya in maaragtay aanan 3 bilood ka badan aanan dowlad ku shaqayn karin miisaaniyaddaas ku meel gaarka ah.
Marka waxaad leedahay miisaaniyaddii waqtigeedii December ay dhammaataad leedahay, waa dheeraad saddexdan bilood.
Miisaaniyadda waqtigeeda wuxuu ku egyahay December.
Marka
Sanadku markuu dhammaanaya ayaa miisaaniyadda la xiraa. 3-dan bilood hadda lasoo dhaafay oo bishaan hadda socota ku jirto waa kumeel gaar ah lagu shaqaynaya sida sharcigu qabo.
Miisaaniyadda rasmiga ah December 31-deeda 2021 ay dhamaatay waqtigeedii. Waay, marka saddexdan bilood oo dheeraada haddana haddii ay dhammaato iyadoo aan baarlamaankii guddoon dooran oona fariisanin, maxaa dhacaya?
Horta firaaqi mar hore uu soo bilowday. Miisaaniyad 2021ka December baarlamaan maba jirin, marka baarlamaan ansixin kara ma jirin. Tan hadda socota laba mid uun keliya noqon karta: in oo si degdeg ah xukuumad loo helo, xataa bil kale ha sii qaadato, laakiin arrinta waqtiga laga shaqeeyo oo markaasi yacni aysan noqonin wax iska furan, oo si degdeg ah marka miisaaniyad ku meel gaar ah wasaaradda maaliyadda ay soo diyaariso si loo ansixiyo. Taasi waa qodobka u furan oo sharciga ah.
Waay.
Laakiin haddii dowladdana ay isku daydo inay bixiso lacag, way bixin kartaa, laakiin sharciyad ma aha noqonayso. Mishaarka way bixin kartaa, cid ka joogsinaysa ma jirto, laakiin sharciyad ma laha.
Wixii 30-ka bishan ka dambeeya.
Waayo waddanku wuxuu u baahan yahay Ha, lacag waa la bixin karaa, laakiin sharci ma noqonayso.
Waay. Sharci ma noqonayso. Waay, gabagabadii Maxamed, dowladdan waqtigeedu dhammaaday guulo ayay ka sheegatay hanaanka maaliyadda dalka. Maxamed, adiga ma kula tahay in horumar iyo isbeddel ay dowladdan gaarsiisay hanaanka guud ee maaliyadda ee dalka?
Wallahi dhinaca maaliyadda keliya haddii laga hadlo oo waxyaalo kale aan la taabanin, reformku ku socda waddanka horu usii socdaa. Wuxuuna soo bilowday 2013-kii ayuu soo bilowday, waxaana badanaaba gacanta ku hayaa oo maaragtay garab weyn laga helay World Bank, warka sanduuqa maaragtay bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta IMF. Labadaas hay'adood ayaa aad maaragtay garab noo siiyey. Marka waa qori isu dhiib, ma inkirayo wasiiradii aniga iiga horeeyey shaqo fiican ayay qabteen, meel fiican ay keeneen. Ani intaan joogay reformka wax badanaa ka bedelay, ay ka mid yihiin in maaragtay systemka hadda lagu shaqeeyo FMIS-ka la yidhaahdo ina ani aan markaas hirgeliyey, shaqaalaha mishaarkooda in loogu shubo maaragtay accountiyada waa taan aan hirgeliyey. IMF ta barnaamijkan deyn cafiska anaa la saxiixday. Marka barnaamijkaas waqtigaasaa la hirgeliyey. Dowladdan cusub markay timid horay usii waday wixii barnaamijyadii. Haddaa fiirisid warbixinada oo maaragtay IMF ta way ku xusan yihiin waxyaalahaas badan dhan waa technical. Marka wixii technical reforms ah ee loo baahnaa, yani xukuumadda iyadana horay usii waday dhinacaasi. Marka lama inkari karo. Marka haddii loo fiiriyo, haddaa i weydiisay dhinacaas reformka, laakiin dhaliilo kale way iska jiraan. Waxyaalaha hadda ani aan weli aanan fahamsanayn waxay tahay xukuumaddan inta miisaaniyad aan la xirin waa 3 sano. Marka taas ma aqaani say ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay in miisaaniyad cusub intaan la ansixinin in bisha October ama November meelahaasi oo maarata baarlamaanka la horgeeyo xisaab xirka sanadkii hore lasoo dhaafay.
Iyadoo maxay muujinaysaa, Maxamed, inaan miisaaniyadaha la xirin marka horena miisaaniyadda la ansixiyo, dabadeedna aan la samaynin xisaab xir miisaaniyadda, maxay muujinaysaa?
Marka ani Wallahi taasi waa iska caddahay. Xisaab waa waxaan la yidhahdo accountability, oo accountability waxay tahay la xisaabtan. Waa in dowladda laba shay laga helaa: waa in ammaanada loo dhiibtay lagula xisaabtamaa say ku baxday iyo qaabkay ku baxday. Taasna waxaa mas'uul ka ah golaha shacabka mas'uul ka ah.
Marka meelahaasoo kale inay lacago ku dhumaan ma laga yaabaa oo wax isdabamarin ka dhacdo?
Kolley warbixino oo maaragtay hanti dhoorkuu soo saaray waa ujeeday oo maaragtay meelo badan uu taabanayo. Marka si dhab ah marka haddii loo fiiriyo oo maaragtay xisaab xir, markaan xisaab xir la sameyn, waxaa la iska mala awaalaya inay wax qaldan yihiin, laakiin waxaa fiican in xisaab xirka la sameeyo. Xataa hadday wax qaldameen, markaasi golaha shacabka badanaa wuxuu sameeyaa in la saxo ayuu dalbanayaa. Laakiin haddaanan miisaaniyadiiba lasoo xareynin oo aanan xisaab xir loo sameynin, marka lama fahmi karo lacagihiisay u baxeen iyo qaabkay ku baxeen.
Wasiirka maaliyadda ayaad soo noqotay, caqabado badan ayaa jira oo dadka xilalka ahaaya mararka qaar ay la kulmaan, maadaama isha dhaqaalaha ugu weyn ama maaliyadda ugu weyn qofka uu fadhiyo. Caqabadaha qofka wasiirka uu la kulmi karo maxaa ka mid ah isleedaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi wasiirka maaliyadda caqabadaha la kulmaayo waa aad u badan yihiin, waa ka badan yihiin wasiirada kale. Midda ugu horeysa waxaa ugu weyn waxaa waaye waddanka dhaqaalihiisa ama dakhligiisa aad iyo aad ayuu u yaryahay. Waa wax yar oo maaragtay laga ururiyo maaragtay magaalada Xamar gudaheeda keliya iyo kabkan oo maaragtay caalamka nooga yimaado. Marka ma lahan waddanka miisaaniyad ku filan si bulshada wax loogu qabto oo dhinaca amniga, waxbarashada, caafimaadka, waxaas oo dhan. Marka lacagahaasna intooda badan haddana waxay ku baxaan administrationka ku baxaan, mishaaraad ahaanay u baxaan iyo ciidamaday ku baxaan oo raashin iyo mishaar iyagana. Marka shacbigii wax ma soo gaarayo, iskuulaad lama dhisi karo, waxbarasho lama samayn karo, caafimaadkii, isbitaaladii, wixii dhan. Marka abaarahan socdo dowladda wax kama qaban karto, marka abaar dhacdo wax keyd ah ma jiro. Marka oo wasiirka maaliyadda waxaa la tuhunsan yahay marka inuu lacag badan waxaas dhan wax ka qaban karo, meeshana wax badan ma yaalaan. Waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin mar qofka wasiir maaliyad meeshuu joogo in maaragtay lacagaha sidii la rabo loo bixin karo, laakiin nidaam iyo barnaamijyaa jira. Haddiiba hal mar miisaaniyad la ansixiyey, miisaaniyaddaasi wax ka baxsan wasiirka maaliyadda ma bixin karo. Marka laakiin shacabka ma fahamsana ama dad badan ma fahamsana arrintaasi. Taasna waa mid kale. Midda saddexaad oo ugu weyn waxay tahay oo waddanka haysto oo maaragtay wasiirka maaliyadda maba maamulaba maamul goboleedyada dakhligooda. Waxaa la rabay in maaragtay ilaha dakhliga sida dekedaha oo kale inay hoos yimaadaan dowladda federaalka, inay hoos yimaadaan sida dastuurka uu qabo. Marka dakhliga kasoo gelaya dekedahaasi in si toos ah khasnada dhexe ay uga soo dhacaan, kadibna haddii dib loo qaybinayo marka maamul goboleedyada dib loogu qaybiyo. Arrintaasna waa arrinta oo aad u culus. Midda kale oo daran waxay tahay haddana canshuuraha la qaado isku mid ma ahan. Xataa haddii canshuuraha laga qaado dekeda Kismaayo iyo tan Muqdisho iyo tan Boosaaso, hadday xataa isku mid ahaan lahaayeen oo harmonization lagu sameyn lahaa way ficnaan lahayd. Marka inkastoo dadaalkaasi uu socdo maaragtay, laakiin weli lagama gungaarin. Marka caqabadaa way tira badan yihiin. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa macadka daraasaadka ee Aran.